Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhowaan sheegtay in isticmaalka lacagaha gacanta lagu qaado ay sii kordhin karto faafidda caabuqa coronavirus oo dunida ku baahay. Talooyinka caafimaadka ee lasoo jiiday ayaa waxaa ka mid ah in laga fogaado lacagaha gacanta lagu qaado, taas beddelkeedana la isticmaalo adeega taleefoonada lacagaha lasugu diro. Shiinaha oo ah dalka ugu badan uu saameeyey caabuqa coronavirus ayaa ka digay guud ahaan lacagaha kaashka ah ee laga isticmaalo dalkaasi, waxayna dadka ku amreen in la isticmaalaan adeega lacagaha laisugu diro ee taleefonka. Bangiga dhexe ee waddanka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiirigelinayso isticmaalka lacagaha taleefoonada si looga hortago caabuqa coronavirus oo sii fidaya, waxaana la kordhiyey cadadka lacagaha laisugu diro taleefoonada. Wadamada qaar sida Koonfur Afrika ayaa ka fikiraya haddii ay suurtagal tahay in dalkaasi uu iminka bilaabayo isticmaalka lacagaha taleefoonada haddii khatarta cudurkan ay sii socoto. Soomaaliya oo ka mid ah goobaha laga helay cudurkan ayaa meelaha qaar aad loogu isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaado, inkastoo adeega lacagaha laisugu diro taleefanada ee EVC Pluska oo si xoogan uga shaqeeya gudaha Soomaaliya. Ganacsatada sarifka lacagaha qalaad, darawalada gaadiidka ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo ganacsatada iibisa cabitaanada ayaa qaba aragti ku aadan in lacagaha gacanta lagu qaado ay keeni karto khatarta cudurka corona, taas beddelkeedana si aad u xoojiyey isticmaalka lacagaha taleefoonada lagu qaato sida adeega EVC Pluska oo ay bixiso shirkadda Hormuud, dadkuna isticmaalaan si bilaash ah.
Laakiin lacagaha yacni wareegaayo, wareegaysanaayo in lagu kala qaadaa macquul leh. Marka waxaan qabaa in lacagaha EVC-ga iyo bangiyada lagu kala shubto, lagu kala sarrifto, saasaan qabaa hadda waa la yidhaahdo. Marka Ilaahay ha noo sakhra insha Allah, mana noo imaan doono insha Allah haddii waa la yidhahdo insha Allah.
Oo gacanta haddii qof kale qof kale ka qaado, qof kale qof kale u qaado, in cudurka sidaas kusii faafo. Marka waxaa daraweynta kale fari lahay in oo EVC-ga la isticmaalo intuu xoogaa cudurkan oo magaalada oo hataa Ilaahay hanaga haayo waxyaruu soo kalaala lahay. Xoogaa garoonka diyaaradaha laga sheegay. Marka xoogaa hadduu sii faafo, dhibkiisaa badnaanayo. Marka in EVC-ga loo isticmaalo.
Inta badan had shilin Soomaaliya isticmaalna magas. Shilin Soomaaligana waxa waaye ma laga maarmo, waa tan hadda la isticmaalo. Waa EVC-na waa yartahay, biyo aan gadnaa bas, cabitaan laha. EVC-gana wuu yaryahay. Hase ahaatee haddii dhib ay keenta lacagta Soomaaligana, waxaan jeclaan lahayn inaan EVC-ga iska qaadano.
Geeriyaan laga welwelin, laakiin ha laga welwelo nadaafad darro iyo dayac iyo akhlaaq darri ha laga welwelo. Geeri ka welweli mayno, geeridu waa waajib, way nagu imaanee, horteennay taallaa, waan ku tegaynaa, laakiin waxaan ka welwelaynaa taxadir xumo iyo nadaafad xumo.
Shaqaalaha iyo macaamiisha bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood la arkayay iyagoo isticmaalaya qalabka looga hortago jeermiska keena cudurka coronavirus, taas oo ay ka dhigan tahay feejignaanta khatarta seefmareenka cudurkan uu leeyahay.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.